Barasaabka gobolka Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Qoorlugud ayaa maanta ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Buuhoodle, waxayna si rasmiya u sheegeen in loo furay wadada isku xidha Buuhoodle iyo Qoorlugud ilaa Wadaamago oo muddo 7 sana ah xidhnayd sababo la xidhiidha colaado soo noqnoqday oo dhex maray beelaha wadadega Buuhoodle iyo Qoorlugud. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in si rasmiya loo xidhay nabad waarta, dadkana loo baahan yahay inay isdhex galaan, waddaduna ay maanta laga bilaabo furan tahay muddooyinkana la marayey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed iyo sidoo kale maayarka degmada Qoorlugud Maxamed Cumar Jokonaban.
Nabadda aynu bacadkaa u taagannahay ee ayada aynu jubaaxayno, Allihii inoo suurtageliya baa horta mahad dhammaanteed iska leh. Kolley mas-uuliyadda Allay saaray intisahaygu wuxuu ahaa waddaduna way furan tahay, muddo dheer bay xidhnayd, aan laisu tallaabin, neefka halka kasoo tallaaba uusan kale soo raadsanayn, xagga u tallaaba ka kale uusan raadsanayn. Iminka waa laisdhex marayaa, beesha waa isdhex degan tahay, watan xoolihii la kala guranayo, la kala ceshanayo, baadidii la isdhex qaadayo, gaadiidkii meesha marayo. Hadda lafteeda shaqaaqadan taagan ee ka taagan Gocondhaale iyo Horfadhi nawaaxigeedan waa loo fadhiyaa. Waxgaradkii xukuumadaha hadday tahay, xildhibaano, anagoo gofarnarkii gobolka ah, xogayihii gobolka, maayiradii, golihii deegaanka, dhammaan waa wada taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaynu ku dhammaan doontaa gunteeda iyo gabagabadeedu nabadgelyo, Ilaahayna sacbadan.
Socotaa. Waxaa kaloo ku daraynaa waddada isku xidha Buuhoodle iyo Burco ee degmada soo marta degmada Qoorlugud, saaka oo ay tahay gole ballaaran.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax iyo sidoo kale Cabdiweli oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, muddana ku sugnaa gobolka Buuhoodle.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad sharaf iyo karaamo u leh. Rag baana ka shaqeeyey, labada maamulah, labada magaalo ah, labada guddoomiyaha ugu soo xoog badnaadeen, ka Buuhoodle iyo ka Qoorlugud. Oo lagu hambalyeynayo arrintaas ay labada beelood dhexdooda iyagoo waxbaba isku hayn ay dhex dhigeen, oo ah arrinta kuturkutaanka ah la sheegaya ah waa laga wareegayaa Qoorlugud iyo Buuhoodle dhexdeeda. Yaa waxaan maanta caddaynaynaa aanu ilaa xalay gaadiidkiinu soconayo, kuwa wareegayna waxaan leeyahay waxba wareeg gudubsani maayo, shilacabka faraha badan iyo waddada si toosa u soo maray cidna wax.
Badhasaabka iyo maayarka iyo xildhibaanadiisaa ka shaqeeyey arrinkaa. Cid warka haysoo Hargeysa joogtaa ma jirte. Iyaga ha lagala xisaabtamo wixii wanaagoo halkaana laga samaynayo. Dadka ay ka keeneen nabadgelyada waa baahan yihiin, qaxooti ba ay u badan yihiinoo meeshay fadhiyaan. Waddadaa la furay, qaxootigii haddaan la micnaynoo nidaam loo samayninoo iyaga aan gacanta loo gelinin, dadkay nabadda ka keeneen waddadaa inay furaan, dee berray waddada gelayaan.
Waddadu waa furan tahay, si nabadgelyaa 100% ayay u furan tahay. Waxaan leeyahay dadka soo mara meel kastaa joogtaanba, meel kastoo waddadaasu ay gasho oo ka mida dee waddooyinka isu furan ee laysu maro, way furan tahay waddadaasu, si nabadgelyaa bay u furan tahay.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.